Wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, meel kasta joogtiin, kusoo dhawaada channelkeenii Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bule. Walaalayaal macaan, maanta waxaa rabaa program aad markasta wiilasha dhinaca ragga waxay dhaheen waxaa un caawisiin dumarka iyo caruurta, so xaqana lagama xishoodo. Insha Allah programkan wuxuu ku saabsan yahay wiilasha Soomaaliyeed ee walaalayaasheeda meel kasta joogaan iyo kuwii soo codsaday iyo kuwii kaleba. Waxaa weeye cuntooyinka oo ka dhisaayo wiilasha biyahooda kor u qaada ayaan rabaa inaan maanta inta kusoo daayo. Iniga mahadsan. Waxaa la dhahay, waxaan ka hadlayaa marka hore waxay iska ilaalinayaan, waxaan kale usii gudagalayaa waxa u fiican. Waxa ugu horeeya waxaa weeye wiilka ninka rag ah oo isaga biyihiisa hoos u ridayo, waxaa weeye inuu iska ilaaliyo, maxaa la dhahaa, sigaarka, because sigaarka waxaa la dhahay qofka markuu sigaarka caabo wuxuu dilayaa difaaca jirkiisa ku jiray. Difaaca jirkiisana waxaa weye vitamin C-ga. Vitamin C-ga markuu ka dhinto, actually vitamin C-ga qofka markuu ku yaryahay wax kasta kusoo degdegaan arkay, gabow badana kusoo degdego, timaha dadka way ka dhacaan, infection badanaa ku dhaco, wax kasta. Vitamin C-ga markuu kugu yaryahayna waxyaalo badana hoos kaaga dhacayo. So waxaa la difaaca jirka uu ka dilayaa, vitamin C-ga ku yaraanayo, and then even wuxuu keenaa wadnaha problemka, even lungska wuxuu keenaa, wuu madoobeeyaa, waxyaalo badan uu dhibaato leeyahay marka qofka oo sigaarka cabo. So waxaan dhihi lahaa sigaarka iska daaya. Waxaa kaloo oo u xun oo iyagana caaqibad ku ah ragga oo biyihiisa hoos u ridaayana waxaa waaye la dhahay stresska badan. Ninka ragga markuu stress badan ku furan yahay isagana muu fiicnaa la dhahay. Maxaa dhacay? Why? Because waxaa la dhahay wuxuu ku lahaanayaa la dhahay caaqibad wiilkii spermkiisii ayaa waxaa la dhahay oo maxaa dhiga oo caadiga ahaa ayuu waxaa la dhahay isna hoos u ridayaa la dhahay waxyaayan, because stresska aad iyo aad ayuu u xun yahay. Dad badan ayaa umalay stresska wax yar inuu yahay, laakiin stresska xitaa difaaca jirku la dagaaltamaa isaga xitaa. Markuu stresska qofka ku dhaco, difaaca jirka isna dhulka aadayo, waxyaalo badana kugu furmanayaan, meelo badana lagaa qabanaya. So ma u fiicna rag iyo dumar, laakiin hadda wiil raggan ka hadlaynaa. Isagana waxaan dhihi lahaa iska ilaali stresska, kuma fiicna. So stresska ka labaad waaye. Ka saddexaad obesity, inuu qofka ninka ragga aada u buurnaado ma fiicna. Hadduu ninka aada u buuran yahay, hadda ka horna aan kasoo hadlay, isagana biyihiisa hoos u ridaan. So waxaan dhihi lahaa jimicsi sameey, cunto fiican sameey, orod sameey, waxyaalo badan sameey. Haddaan Soomaali nahay, hadda way jirtaa wiilasha oo dhalinyarada, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan dhiirigelino. Waxyaalo fiican ayaan ku arkaya sameeyaan. Kuwa kale xoogo hilibka la dhihi lahaa hilibka iska rid, la xiriir dadka cuntooyinka barta, nutritionistka, lifestyle-ka hagaajiyaan. Obesity wax ka xun ma laha isaga xitaa. Waxaa kugu dhacay cholesterol ma kugu dhacayo, sokor khatar ku yahay, maxaa la dhahaa, dhiigkar khatar kugu tahay. Halkan hadda ragnimadaada xitaa biyihii qofkii hoose ugu ridayaan. So waxaan dhihi lahaa isagana ha iska ilaali hilibka aadka u buuran ee weliba xulusta lahaa la dhahay, iyadana ma fiicna la dhahay. Waxaasoo dhan ayaa kugu soo degdega, iska ilaali oona waxaan dhihi lahaa isla tacaal. Ta kale waxaa la dhahay, ta kalena waxaa waaye oo intaas waxaa waaye wuxuu iska ilaalin lahaa. Hadda waxaan usii guudagalayaa cuntooyinka oo isaga kor u qaadayo wiilka ninka ragga ah biyihiisa. Kagu horeeya wax badan aan kasoo hadalnay waa fruitska. Way fiican yihiin aad ayay fruitska, inta kuma soo koobi karo. Haddii la dhaho, maxaa la dhahaa, xabxabka ama qaraha wuu fiican yahay nimanka, waxaan dhihi lahaa cun. Waxaa kale u fiican wiilasha ragga, waxaa u fiican, maxaa la dhahaa, salmonka, waa fishka, aad ayuu ugu fiican yahay, wuuna caawiyaa. Even stresska badan wuu ka caawiyaa. Markuu stress haysto waxaa le wuu dejiyaa la dhahay. So waxaan dhihi lahaa malayga salmonka la dhaho raadsaan dhihi lahaa nimanka, wuu fiican yahay. Waxaa kale oo iska ilaaliyo oo marka qofka waxa wiilka oo iyo ninka ragga isagana caqabadaha u keenayo waxaa weeye cuntooyinka qalalan ha iska ilaaliyo. Hilibka badan ma fiicna. Aan ogahay Soomaalidani hilib badan aan jecelnahay, laakiin hilibka wiigii laba jeer ka cunaan dhihi lahaa. Walaalayaal macaan, waa ogay Soomaaliyaan nahay, waana jecelnahay hilibka, khaasatan ragga way jecelyihiin Soomaalida hilibka, ogay, laakiin hilibka wiigii laba jeer cunaan ku dhihi lahaa, kuma fiicna as dhinaca ragga manhoodka. So waxaan dhihi lahaa wiigii laba jeer ka cun. Waxaa kale oo u xun oo iska ilaalinaysaa waxaa weeye sokorta badan. Sokorta badanna ma fiicna, iska ilaali aan ku dhihi lahaa sokorta badan. Sokorta wixii tarta ma laha, actually insulinka qofka bini'aadanka ayay wareerinaysaa, wax kale kugu daraysa ma laha. So dietkaaga diet fiican ha noqdo oo qofka kale dadka bartay. So waxaan ku dhihi lahaa salmonka, vegetableka, fishka, cuntooyinka proteinka sida malayga, sida maxaa la dhahaa, chickenka, sida.
Maxaa kale dhahaa, ukunta cunaan ku dhihi lahaa. Vitamin C-gaaga kor u qaad, maadaama vitamin C qofka biniaadamku hoos yaha la dhahay, ma u fiicna. Cuntooyinka waxaa raadsataa oo magnesiumka ku jiraan, way fiican yihiin, isagana ragga way u fiican yihiin. Waxaa kale avocadada way ku jirtaa xitaa magnesium, isaga cunaan ku dhihi lahaa. Waxaa kale cuntooyinka oo fiberka leh, because cuntooyinka fiberka markaa cuntid calool ma lahaanaysid, mana buurnaanaysid, calooshaada flat ay noqonaysaa. Waxaa kale u fiican cuntooyinkaasaa lahay oo dhinaca ragga ah, maxaa la dhahaa, horey aan usoo hadlay isagana, cuntooyinka oo richka ka ah zinciga. Hadda zinca aniga wadan waxaan joognaa, alxamdulilah, oo Africa oo Kenya, cuntooyinka heli kartaa zinca, cuntooyinka ku badan yihiin gooni u xulo, meel kasta yaalaan. Waxaa kale sameynaysa cuntooyinka salmonka. Waxaa kale fanaysa vitamin C-gaaga oo saddexdaas kor u qaadaan ku dhihi lahaa. So insha Allah waxaa iska ilaalinaysa, hore u sheega, stresska iska ilaali, jimicsi sameey, exercise sameey, inaad burnaatid jirkaaga ha ka ogolaanin. Maxaa la dhahaa, maandooriyada ha la iska ilaaliyo, nimanka dhinacooda way u xun tahay. So walaalayaal macaan, halkaas ayaan usii gudub baxayaa. Haddee wax kale oo qaas ahaan oo dhinaca cuntada ku saabsan oo nala soo xiriiri kartin, waa inaga caawinayna, diyaar ayaan u ahay. Inigoo mahadsan, waxaan rajeynayaa inaa wax ka faa'iideen wiilasha Soomaalida, walaalayaasha meel kastay joogaan. Halkaas ayaan kusii guda baxaya. Meeshaad nagala socotiin waa xarunta cuntada caafimaadka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.